Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale arrin kheyra oo runtii aad iyo aad u wanaag badan waa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa naxariis iyo wanaag geliye. Waxaan joognaa masaajidka Lafoole ama Arraxma oo xerada qaxootiga Ifo. Masaajidkan oo ah masaajidda ugu waaweyn, ahna masaajidka hooyooyinka ama hooyada masaajida kaleeto, ama masaajidkay ka aasaasmeen inta badan masaajida ku yaalla xerada qaxootiga Ifo, oo markii ugu horreysana la aasaasay sanadii 1993, sida culimadu noo sheegeen. Muddo badana dayacnaa ayaa hadda la dumiyey, islamarkaana dib loo dhisaya. Maalin dhaweyto masaajidka markii la duminaya soo bandhigay, waxaana dhahay maadaamoon xertii masaajidka iyo dadkii ku tukan hayay, musaliintii iyo dad badan oo aan masaajidkan ku xirnaa oo dacallada kala duwan adduunka jooga aan aqaanay, waxaan dhahay masaajidkan waxaa ku filan jaamacadiisii. Ree Ifaan la hadlay, jaamacadii masaajidkan la hadlay, culimadana u soo jeeday. Laakiin waxaad moodaa bakhaylnimo iyo isqaan la'aan iyo ma aqaano ma muuqaalkan weli gaarin in ay hawshu sida la rabay aysan ahayn. Waxaan leenahay marka khaasatan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan, masaajidkan dhismadiisa ha laga qayb qaato. Lacag aad iyo aad iyo aad u yar baa ku baxaysa marka la fiiriyo manfaca uu leeyahay iyo ummadda ku xiran iyo siday runtii masaajidkan ay magaalo weyn ama xero weyn ugu dhex yaallo. Waa masaajid runtii bartamaha suuqa ku yaalla. Waa masaajid hadday isku qaamaan ay ku filan yihiin inta suuqa joogta iyo inta ganacsatada meelahan ku ah. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogto, hooyooyinka, ragga, dumarka, dhalinyaro, culimiya, caamo, beydkan Allah wax ku darsano. Runtii waxaan idinku soo bandhigayno waa in aan markhaati ka dhigan inaan idiin soo bandhigin amaam alcaalamiina maalinka la taagan yahay Ilahi subxaana watacaala wejigiisa in aan idiin soo bandhigina baan idin markhaati gelinayna. Waxaan leenahay qof kasta oo masaajidkan ka qayb qaata, Ilaah baraka, aamiin dhaa. Ilaahow qofkii masaajidkan ka qayb qaata kurbada adduunkii midda aakharaba ka fayd. Ilaahow barakee. Ilaahow kuwa ubad la'aanta ubad khayr qaba oo baariyaala sii. Ilaahow kuwa guur la'aanta guur xalaala rag iyo dumarba sii. Ilaahow kuwa isla nool ee rag iyo dumarka isqabe isfahmila Ilaahow isfahansii. Ilaahow isku macaanee. Ilaahayow kuwa kala maqan isku soo uruuri. Ilaahow kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha ka raaci. Ilaahow kuwa gaalada la nool gaalada Ilaahow ka sii jeedi. Ilaahow sharkeeda ka qabo. Ilaahow gaalada boggooda burcadu mari. Ilaahow kuwa maaragtay sii kala jeeda ee laga yaabo inay isku dhacsan yihiin, Ilaahow qalbiyadooda isku soo dun. Ilaahow subxaana wa tacaala adaa qaadir, adaa caadil, adaa casa wajalla, adigaa naxariis leh. Qof kaste oo masaajidkan qalbigiisa uu ku soo dhacdo wax ku soo darsado, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu naxariistaada u fur. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu xoogga u barakee. Ilaahu xoolaha u barakee. Ilaahu camalka u barakee. Ilaahu cimriga u barakee. Ilaahu cibaadada u barakee. Qof kasta oo masaajidkan ka soo qayb qaata, Ilaah ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waa idiin ducaynaya, ducada Allah idiin aqbalo meel kastoo joogtaan. Khaasatan waxaan si gaara u mahad celinaya oo aan hubo inay ka naxariis badan yihiin oo ka deeqsisan yihiin dumarka Soomaaliyeed, oo ragga ka wanaagsan oo ka deeqsisan oo ka naxariis badan. Walaalayaalow, walaaley, eedoy, habaryarey, adeerow, gabar Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay raggii hadda siyaasad iyo balaayo iyo baas iyo wax aan aakhari adduuntoona na anfacaynin oo na kala geeyaba ku mashquulsan yihiine, idinka aan idinku badbaadno, masaajidka soo dhisa, ka soo qayb qaata. Sidoo kaleeto dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada reer Ifo, kuwa reer Dhagaxle, kuwa reer Xagareer, dadka qurbaha jooga meel kastoo joogaan, waxaan leenahay walaalo masaajidka aan ka qayb qaadano. Allah idin barakeeyo, Ilaah ha idin sharfo. Waxaan idinku soo gudbinayna masaajidka waxaa weeye waan maaragtay tabar waxaa naga badnaatay, culayskiisaa naga batay. Muslimiinta aniga iyo adiga aad kamid tahayna jeebkooda lagu tashanaya masaajidka lagu dumiyey. Haddaad ka qayb qaadan weydo, filow guul ku dhaweedaa la dhahay. Haddaad xitaa ka qayb qaadan weydo, insha Allah biidnillahi alkariim masaajidka wuu dhismayaa. Allah idin barakeeyo. Waa idiin soo bandhigayna masaajidkan halka uu marayo maalin kasta, isbuuc kasta, bil kasta, ilaa uu ka dhismahayo insha Allah. Cimri Ilaahi subxaana watacaala ha nagu siiyo. Ilahay masaajidkan oo dhisan hana tuso. Ilahay dembigaana ha ku dhaafo. Ilaahay baan ugu dhawaanayna, Ilaahu dembigaana ku dhaaf. Ilaahu intan camalkaa naga xun Ilaahu noogu kab. Ilaahu cibaadada jid kasta nagu toosi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.